Gadabursiyo dhul aad leedihiin cidima haysato. Dhulkiinni waa degan tihiin, waxna waa dooni kartaan, waxna waa diidi kartaan. Idinkoo dhulkiinaa degan, waanu dagaalamaynaa, qori baanu, yaad ka dagaalamaysiin? Yaa idin haystaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arniyow dhammaan waa idin salaamayaa. Soomaali weyn meel kastood joogtaan iyo intii Somaliland daraba waan salaamayaa, iyo intii aan ahaynba waan salaamayaa aadoo weyn. Warniyahow dhammaantiin waxaan idin leeyahay, codkaygan sheergareeya, waxaad gaadhsiisaan dadkii layga beeray aan kasoo jeeday Gadabursi gaadhsiiya. Inta weliba qurbaha uma baahnaya, dadka wadankii degan ee degan Gabiley iyo Awdal iyo Salal, inta degan iyo inta tuuliya hoos timaada, inta magaalada hoos timaada, iyo intii maxay haytay afkayga iyo fahmaysa iyo maxay haytay sawracaygaba fahmaysa aadoo weyn. Taa markaan ka imaado, horta Gadabuursiyow, dadka dagaalama ee yidhaaho waanu dagaalamaynaa waa dadka maxay haytay dhulkooga la haysto. Gadabursiyow, dhul aad leedihiin cidima haysato. Dhulkiinni waa degan tihiin, waxna waa dooni kartaan, waxna waa diidi kartaan. Idinkoo dhulkiinaa degan, waanu dagaalamaynaa, qori baanu, yaad ka dagaalamaysiin? Yaa idin haystaa? Bal waaye maantaan idiin dhiibe, yaad ka dagaalamaysiin? Goboladaada ninka askariga jooga waa adiga, ka maxay hatay xildhibaanka ay waa adiga, ka wasiirka ihi waa adiga, ka maxay hatay dhulkan degan waa adiga, ka matalaa waa adiga. Ciddaad ka dagaalamayso, bal tolkayow hala ii sheego, yaad ka dagaalamaysaa? Waxna waa diidi kartaa baan kuuri, waxna waa dooni kartaa adigoon dagaalamin. Ma fahmaysaa? Laakiin waan dagaalamayaa. Oday yaroo khamiis xidhanoo dhulkiisii gubay, Sool gubay, oo dadkiisii dhakhtar ula, oo dadkiisii baryo u tegay, oo dadkiisii tuugsi u tegay inuu caalamka wuxu soo weydiiyo, oo Itoobiyaba ay argagixiso ka dhigtay, oo Etoobiya xabsi dusha ka furan ugu joogay, baasaboorkii ka qaaday, inuu meel soo fadhiisto yidhaa ree Awdalow idinkuna isxoreeya, nama qabato. Waxaan idiin sheegaya dadka ree Awdal dhammaan meel kastoo Gadabursi jooga, dadka waddankii jooga, waryaahe, nabaddu hor la qabtay leeda, daba la qabta ma lahan. Maanta quruxda iyo wanaagga uu Gadabursi iyo meeqaamka uu leeyahay, beelaha barhkood hadday helayaan, saaxiib, cirkay carabka la gaari lahayn. Run baan idiin sheegayaa. Dadka waddankii joogow, maanta nin qurbaha joogo biidse cunaya, biidse qurbaha ku cunaya, oo digaag maxay tahay 7 cisho ku jiray tallaagad iyo hilib 3 bilood tallaagad ku jiray cunayaa, yaana ini barakicin. Run baan idiin sheegayaa. Anigaana dhaho qof qurbo kaaga soo sheegay dagaal, kaaga soo baaqay, ha ka dhagaysan baan idin leeyahay beesha aan ka dhashayow, because waaya qofka waddankii joogunbaa dagaal ku dhiman karaa, qofka waddankii joogunbaa wax ku waayi kara, dadka waddankii joogunba guryaho maxay tay dumayaan. Waryaa, dadka qurbaha jooga Gadabursi guryahay Canada iyo Maraykan ka iibsadaan, may Boorama ka iibsadaan ama ay ka dhistaan? May Boorama hee guriga ay Maraykan ka iibsanayaan, ay Canada ka iibsanayaan, Ingiriiska ka iibsanayaan, Yurub ka iibsanayaan? Heedhe, qaar aniga Jarmal la jooga Jarmal guryo ku leh, may waddankooga ku dhistaan? War nin aan waddankiisii waxba tarin, waxna maqlin, maamada xabuubka iibsanaysa magaalada Boorama dhexdeeda, magaalada Gabiley dhexdeeda, magaalada Sayla dhexdeeda, magaalooyinka Gadabursi dego oo dhan dhexdeeda, maamo maxay haytay ilmaheeda ku korsanayso, waar yaan la barakicinin. Maamana maxay haytay ha ugu baaqina inay qori qaadato ama ay wax tiraaha. Tolkayow, run baan idiin sheegaya. Inama yaroo iskoola dhiganaya, inama yaroo jaamacada dhiganaya, inama yaroo reerkooga u shaqaysanaya. Waar nabad baa jaamacad lagu dhigtaa, nabad baa maxay haytay suuq lagu fadhiistaa, oo nabad baa maxay haytay wax lagu bartaa. Run baan idiin sheegayaa. Waaryaa, beela wax isku darsaday weeyaan Somaliland. Haddaad fahmi weydaan, cid idin haysata male. Afkiina iyo codkiina halkaa la soo joogsada. Laakiin kaca oo hala dagaalamo, hala maxay, yaa laga dagaalamaya? Yaa haysta gobolkan? Anaa dega, anaa iskale, anaa iskale. Beelaha kale Somaliland dega say gobolladooda uleeyihin baan anu gobolladooda uleeyahay. Dee wixii aan diidana waan diiday, wixii aan doonana waan doonayaa. Calankaasay noqotay, anaa keeno gacantayda ku sameeyey, anaa gobolkayga ku sameeyey, anigaa maxay haytay u buddhigay, anaana maxay haytay keensaday. Haddii maxay tay nabadda la wada ilaashan waayo, reer waliba dee gobolkiisa yar iyo magaaladiisu maamulaya, walaalo, ma fahmaysaan? Laakiin balaayo sacabka ha u tumina ree Awdalow. Maanta Somalilander ree Awdal dhaafa ama Somalilander halkay ka bilaabantay ku dhammaatay weeyaan Awdal. Laakiin maamo gurigeedii joogta ayaa la barakicinaya, been loo sheegaya. Waar dadka been ha u sheegin, adiguba ma tagtida, adigu tag. Ninka qurbaha jooga dagaalamayow, orod adigu tagoo qoriga qaado.
Inama yareeraad xabsi ku ridaan baad rabtaan. Kabacdi idinkoo baasaboor ajaaniba haysta, inama yareer xabsiga Boorama u dirtaan oo hooyadood ay ku soo korisay, maxay tay, silic iyo rafaad, aabbahood uu soo xamaalay, aabbahood uu, maxay tay, silic ku soo koriyey, iyaad rabtiin inaad jeel u dirtiin. Anu dadka Awdal joogaan la hadlayaa, iyo Salal iyo Gabiley joogaan la hadlayaa, iyo intii hoos timaadaba iyo meel uu Gadabursi degaba. Qof qurba jooga hadalkiisa ha dhegaysanin. Qaar caydh bay qaataan oo gidaar bay lacagta kala baxaan oo kaar bay haystaan, kaar bangi. Qaarna maxay haytay, way soo xamaashaan oo kaar bangi bay haystaan oo gidaar bay kala baxaan. Qaarna maxay tahay, way shaqaystaan. Halkaasaa biisa kulu lagu cunaya, halkaasaa, maxay tahay, cunto kulu lagu cunaya, halkaasaa, maxay tahay, gaal dabada loo dhaqaya. Waryaada, run ma idiin sheegaa? Waddankiinni baad joogtaan. Ma nin meel kale joogayaanu hadal kuu yeedhin. Ree Awdal baan la hadlaya anuu, beesha Gadabursina waan la hadlaya. May maqlaysaan? Yaan wax la idiin yeedhinin. Oday waddankiisii soo barakiciyey, odaygaa waddankiisii soo barakiciyey ee shalay dhakhtar la'aa ee biyo la'aana ee maanta, maxay haytay, waxbarasho Muqdisho ay u tageen ay leeyihiin iskool hala noo dhiso. Anigoo barwaaqo haysta, anigoo dal nabada haysta, anigoo nabadu gacantayda ku jirto, anigoo majraha Somaliland haya, anigoo, maxay haytay, Somaliland fartan ka qora ka qoranto. Waryaa, maanta Somaliland waxaan rabaa hadday yeeli weydo, run baan kuu sheegaya, anigoo calankaa tunka saaran baan leeyahay gobolladayda daasa doorasha kama dhacayso. Anigoo kaa haysta ayaan leeyahay gobolkayga anaa iskale, doorasha kama dhacayso. Gobolkayga anaa iskale, waxaan lama samaynayo, gobolkayga anigaa le aan odhan karaa, waryaa. Laakiin dadkaaga dab ku shid oo dadkaaga, maxay tahay, xabsigee oo inamadaada yar dib u rid oo magaaladayda quruxda badan loo soo dalxiis taga burburi oo magaaladaada inama yar taayiraa ku gubaan. Dee maxay tahay, mas-uuliyiinta ree Awdal hadday yeelaan, dee mas-uulnimada iska dhiga. Dalkan idinkaa u taliye, mas-uulnimada iska dhigaan idin leeyahay. Ammaanka gobollada iyadana waa in gacan bira inta lagu qabto. Maxay tahay, Somaliland bay ka mid yihiin, Somaliland ba calankeedu ka lulanaya, Somaliland baana ka talinaysa. Qof loo daba fadhiisanayaana ma jirto, saaxiib. Run baan idin sheegayaa. Waryaa, taariikhdayda halkay taallaa? Waryaa, Dhulbahanta hadday is xoreeyeen 2023-ka, anigana 1884-kii ba baasaboorkaygu waa kaa lagu dhoofi jiray. Waryaa, sandaladii Adal Empire baanahay. Waryaa, sandaladii Adal Empire baanahay. Taariikhdayduna halkaasay ku taallaa, buugagaasaa xusaya. Sideen laba qarnigii 23aad 24-kii soo galayo aan dadkayga u barakiciyaa? Sideen uga yeelaa nin dadkiisi barakiciyey adna ila barakac? Sideen uga yeelaa? Waar doqonnimada iska daayo, ree Awdalow. Adduunka meesha ugu sarraysaad maraysiin. Adduunka idinkaa laydiin soo taariibaa. Adduunka sida Maleesiya jaamacad looga soo dhigto, ee Turkay looga soo dhigto, ee adduunka looga soo dhigto ayaa laydinku soo tahriibaayey. Dib ha isku celinaan, dalkiinan idinkaa u tashade, u tashada. Waxaad diidaysiina Somaliland ahaan ku diida, waxaad doonaysaana Somaliland ahaan ku doona. Run baan idiin sheegaya, waryaahe. Waryaa, anigii iyo Muuse waan u simannahay qaranka. Aniga igaa kula hadlaya iyo Muuse madaxweyne qaranka waan u simannahay. Gabadha ree Awdal iyo gabadha, maxay haytay, ree Hargeysa way u siman yihiin. Ta ree Burco iyo ta ree Boorama way u siman yihiin. Ta ree Hargeysa iyo ta Gabiley way u siman yihiin. Waryaa, waddankan anaa iskala dee, anaa iskale. Waa dhul isku dad isku biirsaday weeyaan. Waryaa, nin waliba intiisaasuu leeyahay, haddana waa la wada leeyahaye. Heedhe, dadka fidmada kala dhex taga, saaxiib. Run baan idiin sheegayaa, baasaboor adduunkaan ka jirin baa Adal Empire keligeed baasaboor lahayd. Markaasaad naag qarn nin qarnigii 23aad is xoreynaya aad ku xidhaysiin, dantayda ku xidhaysiin. Masiirkayga kamaba hadli karaba. Nin oday Falastiina oo Etoobiya xabsi ugu jira oo dadkiisii buskudiijis cuno uma talin kara, saaxib, kamana hadli kara, saaxib. Run baan idiin sheegayaaye, waar dhulkan hala dhisto. Anu dad haddaan wax ku darsanayana, dad reer Direedaan ku darsanaya. Adduunkii waa xumaaday, nin walba waa ninkiisii. Dad reer Direeda oo dadku iigu yaallo oon marna isdili karno, marna isdooxi karno, marna wax isku darsan karno baan wax ku darsanayaa, saaxiib. Isaguna igu darsaday, aniguna aan ku darsaday. Waryaa, shalay markay SLM intay soo dagaalameen ay nabadda soo qaadaan, miyay cid kale u geeyaan? Miyay cid kale kaa nala yeela yidhaahaan? Miyay cid kale nala maamul yidhaahaan? Miyay cid kale madaxweyne ka dhigaan? Miyay cid kale ku-xigeen ka dhigtaan? Waar waxaa la iigu keenay inaan nabadda salka u dhigi karo, inaan nabadda hagi karo, inaan nabaddana u jahayn karaa la ogyahay. Jaahilnimada ka baxo. Adal Empire baa tihiin, taariikhdiinina waa taase. Maxay ta dhulka ka fadhiista? Aadna waa idiin salaamay.